Waxay u soo dhabar adeegeen waayo iyo wakhtiyo kala duwan oo waxbarasho ah oo ay ku qaateen dal aan dalkooda hooyo ahayn, oo ay kala kulmeen caqabado kala duwan iyo aragtiyo fog oo gaarsiiyey heerkii ay rajada ka lahaayeen oo ahayd in mar uun dalka Uganda ay ku dhammeeyaan waxbarashadooda heer jaamacadeed, ha ahaato heerka koowaad ee jaamacadda iyo midda labaad ee jaamacadda. Ardaydan oo dhammaantoodba ka qalin badashay heerka koowaad iyo kan labaad ee jaamacadda International of East Africa ee dalkan Uganda ayaa maanta munaasabad ay soo qabanqaabiyeen Midowga Ardayda jaamacaddan oo garab ka helayay Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ee SSU ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda iyo madaxda ururada bulshada ee dalkani ka dhisan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah martidii munaasabadan lagu casuumay ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Dheer baad u soo madheen inaad maaragtay aqoon heshaan oo dalkiina uga timaadeen, dal kale u timaadeen inaad wax ka barataan. Wixaad waddankan ka barateenoo wanaaga, aqoona iyo horumar inaad dalkiinni geysaan baa laydinka rajaynayaa, insha Allaahu. Waalidiintiinnii idinku soo dhabar adeegtay oo wax idin soo badhayna, iyagana waxaanu leenahay mahadi ha ka gaadho, insha Allaahu. Dhallinyarta kale oo jaamacadaha weli ku jira oo aan maanta heerka aad gaadheen weli imaanna, iyagana waxaan u rajaynaynaa inay heerkaan oo kale soo gaaraan.
Mar walba aa arkaysiin, gabar walba aa arkaysiin, waxaan rabaa inaa ku galaas markaa noqotiin iyo markaa banaanka ku aragtiinba inaa adinka motivation u tihiin oo aad baraarujisiin, aad garab siisiin, sababtoo ah adinka la-aantiin annaga horumar ma aana gaarayno, mana gaari karno. 30-ka iyo 20-ka laisku haysto siyaasad ahaana laiskugu haystaa, laakiin anaga ahaan haddaan hogaaminaysin abidna hogaamiye. Soo marka insha Allah waxaan ii rajeynayaa dalkii adkaaya ku laabanaysaan, dalkii adkaaya ku laabanaysaan. Waxaana ni sugaayo come tomorrowga wiilka sheegana waxaan rabaa inaad bartaan.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jibisay jaamacadda East Africa, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay waxaa waqti dheer kusoo qaadateen, juhdi dheer aad geliseen, natiijada ay lahayd qof walba wuu dareemi karaa. Waxaa maanta intuu u fadhinana waxaa waaye inaan idin dhahno waad guulaysateen, waan idin hambalyaynaynaa.
Geesta kale, waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda KIU ahna isku xidhaha guddoomiyaasha jaamacadaha dalkan Uganda, Mudane Bakar Cali, oo munaasabadda lagu casuumay.
Leenahay hawada inkaga soo marsiinaynaa alfa mabruuk, hambalyo. Cilmigaa barateen Allaha ka dhigo mid anfaca diinta iyo dadka iyo dalka. Waxaan mar kale aada ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha oo u horeeyo suldaanka Xamdi Gob, guddoomiyaha iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan xubnaha goobta fadhiya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee SSU ee dalkani Uganda, Mudane Ganood, ayaa waxa uu hambalyo u jeediyey ardaydan isagoona u raaciyey dardaaran.
Marka maanta laga bilaabo waa ka duwantihiin hebel iyo heblaayo dadka dhihi jiray. Maanta waxaa tihiin dad aqoon-yahan ah. Markaa xaafadda ku laabataan waxay leeyihiin wiilkeena hebel ama gabar hebel waxay ka imaatay Uganda, waxay soo baratay, dalkay ku soo laabatay. Marka haddaa laabato aad u dhaqanto markaa soo bixayso ka hor oo kale, waxay leeyihiin ninkaa wax ma soo baran. Laakiin inaad wax soo barato waxaa lagu dareemaa qaabkaa u hadli doonto, qaabkaa u dhaqmayso, bulshada sidaa u dhaqmi doonto. Waxaa la rabaa in xanaaqlo haddaa marka xaafad ciyaalka la xanaaqi jirta, markaa tagto waxaa la dhahay laba qof isagaas markaa haysatiin aamus, dagaalka ma fiicno, raali naqda haye. Oo macnaha marka ardayda yaryar ee xaafadda jooga waxay tusaale u noqonaya idinka oo waxay idinku tusanayaan idinka. Laakiin haddii idinka aad baxdaan oo aad u dhaqantaan sidii dugsigii sare ama inta wax baran leymaanka caadiga ah, waxay isdhahayaan waxbarasho ma jirto, waxbarashadaas ka dhaafno.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii maanta munaasabadan ka qalin badashay oo isugu jiray arday dhammaysatay heerka mastarka ee jaamacadda iyo heerka baajka ee jaamacadda East Africa oo ay ugu horeysay Ifraax Ibraahim Maw ayaa dareenkoodana la wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka hore waxaa mahad u sugnaatay Alla subxaanahu watacaala maanta inoo soo gabagabeeyey guusheeni mise farxaddeeni ka dhiga maanta. Marka hore waxaa mahad celinayaa hooyadeyda qaaliga, hooyo macaan, hooyo Iqra, iyo aabahayga qaaliga. Maanta heerkaa taaganahay laamtiis aana soo gaari lahaynin. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan aad kale ugu mahad celinayaa labadeyda gudoomiyaan aad ku jecla garbahayga taagan. Farxadeyda maanta kama soo koobi karo.
Hadalka badan wuu dhiibayaa farxad liajligeed. Waxaan maanta ka qalin badashtay jaamacadda International University East Africa, Master Business Administration. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta maalinteedii ay tahay dunida aan ku lahay. Waxaan idiin mahadcelinaya dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waa mahadsantihiin kuni koojir, waa idin wada jecla dhammaantiinba.
Ma qiyaasi karo maanta oo ay noqoto in la yidhaahdo waxbarashadii waa idiin soo gabagabowday, oo waxa waaye arday walba waxa waaye waa la ismacsalaameyna. Raggaan in muddo aan soo wada fadhina class, inaan maanta bye bye isdhahno, runtii waa arrin kaloo runtii aad u weyn. Waxaanse leeyahay waana mid ka mid a markaasi farxadaha ugu weyn aanu markaasi wada qaybsanayno caawa. Aada u mahadsantiin ayaan leeyahay saaxiibadii aan classka soo wada wadaagnay.
Dantaa waxaan idhi halkaa doontee hankaa lahaydee hayaanka u gashee waadigan haleelee hubaal dadaashaye. Hambaliyo ardaydey, hambaliyo, hambaliyo, aad baan igu hambaliyeynayaa.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ee SSU ayaa ku soo gabagabowday qaab wanaagsan. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kambala.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.